Maxaad ka og tahay magaalada dabka uu baabi'iyey ee Los Angeles, dadka deggan iyo maqaamka ay ka joogtay Maraykanka? Waxay ahayd mid ka mid ah magaalooyinka ugu quruxda badan Maraykanka, magaalada labaad ee ugu dadka badan marka New York City laga yimaado, booskaasi oo ay Chicago ay kala wareegtay sannadkii 1984-kii. Magaalada waxaa la aasaasay sannadkii 1781-kii. Magaca Los Angeles waxa uu ka soo jeedaa Spanish. Dhaqaalaha xooggan ayaa ka yimaada beeraha, dalxiiska, iibka guryaha, teknolojiyadda iyo aflaanta, maxaa yeelay waxaa ku taalla rugta aflaan samaynta ugu weyn caalamka ee Hollywood. Keligeed ma aha ee gobolka California oo dhan ayaa noloshiisu ay qaali tahay. Sidaa daraaddeed soo galootigu ma jecla, si kasta oo ay u qurux badnayd una daaradhaadheerayd. Inkasta oo uu gobolku dalxiisku uu ku wacan yahay, xeebo ashqaraar lehna uu leeyahay, haddana waa gobol inta badan diiran oo qallalan una nugul in dabka uu ka kaco. Dadka caanka ah ee deggan waxaa ka mid ah jilayaasha Leonardo DiCaprio, Angelina Jolie, Eddie Murphy iyo heesaayaasha caanka ah ee Drake, Jennifer Lopez, Taylor Swift, Justin Bieber iyo Kim Kardashian, kuwaasi oo aan la ogeyn meel ay jaan iyo cirib ay dhigeen dabka kadib. Aad baad u mahadsan tihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.